Gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mudane Mukhtaar Axmed Cali, oo maanta ka hadlayey munaasabadda xilwareejinta gudoomiyaha cusub ee degmada Nasiye, ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey go'aamadii ka soo baxay shirweynihii xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana uu sheegay in xisbiga Waddani go'aamadaasi uu qaatay ay ahaayeen kuwa aan anfici doonin mustaqbalka doorashada soo socota ee madaxtooyada, isagoo ka dayriyey hoggaanka loo caleema saaray gudoomiyaha xisbigaasi, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Mukhtaar Axmed Cali oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xisbiga Waddani wuxuu qabsaday shirweynihiisii, waxaana la doortay guddoomiye cusub oo loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo doonaya xisbigaasi inuu ku gaadho guul doorasho oo doorashada soo socota guul inay ugu gaadhaan. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa jiray nin reer Burco oo Jiid lo odhan jiray ayaa jiray, oo odayaashii waaweynaa reer Burco ka mid ah. Wuxuu ahaa nin wax martiya oo dadka martiya. Maalintii dambuu marti tegey, wadduu raacay. Waddadii markay meel maraysa bay kala baydhay. Cabbaar buu istaagay waddada, ma tan baad raacdaa mise tan baad raacdaa? Markii dambe mid buu nasiibiyey oo raacay. Adigu wuxuu u tegey meel reer neef qashay oo maasha Allah ah. Dabeedna ninkii Jiid la odhan jiray wuu calaacalay. Wuxuu yidhi, "Wallaahi mar baan tii qallalaa mari gaadhay, tii qallalayd mar baan mari gaadhay." Dabeed, "Warjiida, maxaad la calaalaasaa?" baa la yidhi. Wuxuu, "Wallahi tii qallalayd baan mari gaadhay." Horta xisbigii Waddani tii qallalayd buu maray. Hadduu is yidhi guul doorasho doon oo madaxweyne aad ku guulaysatid, waxa weeye wuxuu maray tii qallalayd, manuu helin taladii toosnayd muu helin. Xidigaha ragga ka faaliya waxay yidhahdeen dirirada mid baa ku jira la yidhaaha madhan, oo haddii uu dirirku galo aan roobdiin, madhan baa la yidhaahaa. Marka waxa weeyaan godka uu degay xisbiga Waddani oo uu guusha doorashada ku doonaya madaxtooyada waa god madhan oo aan waxba u soo kordhinaynin. Haddaan yaroo tusaale idin siiyo, anigu xisbiga Waddani baan ka tirsanaa muddo dheer. Xisbiga Waddani wuxuu doorashadii ugu dambaysay madaxtooyada, Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga, xubnaha ugu sarreeyana wuu ku jiray. Aniga isagii raggii ku jirayba waxaanu qaabilsanayn gobollada bari, kambeynka gobollada bari iyo sida aan u hanan lahayn doorashada madaxtooyada iyo kursiga madaxtooyada u hanan lahayn. Gobolka Togdheer oo 120,000 iyo dheeraad uu ka helay bariga, maxay ahayd, bariga gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye, annagu waxaanu ka helnay 6,000 oo cod waxaan gaadhin. Waxay tusaale ugu filan tahay Ciro oo aan taladiisa ka fiirsanin. Uu haddii hadafka adigiyo ummaddaadu ay kala duwan tihiin, ama dariiqa aad marayso iyo dariiqa ay ku socdaan ay kala duwan yihiin, oo aanay ku qanacsanayn madaxnimadaadu, ama meel sare ha noqoto ama meel hoose ha noqotee, inaanu hanan karin. Waxay arrintaasi ku tusaysaa Xirsi inaanu ku hanan karin gobollada bari. Kursi sare aan soo, maxay ahayd, aan idin hayaa, kuma hanan karo, kuma qanacsana xisbiga Waddani. Horena waxa weeye waxay u tuseen tusaale cad, waayo gobollada bari oo dhan doorashadii ugu dambaysay ee madaxtooyada 20% wax ka yar ayay ka helay xisbiga Waddani uu ka helay. Waxaa kaloo iminka dadku aad u hadal hayaan doorashadii u dambaysayna soo martay oo ah doorashadii golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada. Doorashadaas loogama qiyaas qaadan karo doorashada madaxtooyadu, way kala duwan yihiin. Hal tusaale haddaan idin siiyo, hal tusaalo keliya haddaan idin siiyo, ururka xisbiga UCID doorashadii hore baarlamaanka inta maanta uu ka helay in la eg buu ka helay. Haddana doorashadii madaxtooyada markii la galay 16% buu helay, 7 dhibcood baa ka go'ay. Markaa wax la ysaga qiyaas qaadan karana maaha. Waxa weeyaan ninka la yidhaahaa Ciro ma aha nin u qalma inuu dalka hoggaamiyo. Waxaa inoo muuqata xisbigiisii in maanta laga sasabtay, xisbigiisii in laga sasabtay ayaa maanta muuqata. Maanta ninka xisbigiisii laga sasabtayna laguma aamini karo inuu kursiga ugu sarreeya qaranka uu qabto, laguma aamini karo. Arrimahaasoo dhan markaynu isu geyno, waxa weeye xisbiga Waddani yuu marnaba guul ku naaloonin, mana u taallo wax guulihii ee wuxuu degey god madhan buu degey.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.